Shiikha cusub bal ila dhegeysta.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku guulaystay inay codkooda ku soo doortaan golayaasha maamulka degmooyinka, iyadoo aanay wax dhibaato ah iyo culays iyo xumaana aanay ka dhicin.
Xasan Shiikhaana bal ila dhegeysta, waa kane.
24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor.
Qiimayn idinku filan labada muuqaal, Xasan inuu isagu iskhilaafay oo usan sogeyn waxa uu shalay ku hadlaayey, wuxuu maanta ku hadlaayeen ay kala duwan yihiin. Ma oga ninkan wuxuu shalay ku hadlay. Qofku hadduu xaaraan ka dhergo, waxa uu shalay ku hadlay iyo wuxuu maanta ku hadlay kala garan maayo. Qalbadaa madoobaata, xaaraantu qofka qalbadda ayay madoobaysaa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah nimankii Iidoor oo nimankii Khaatumo ay sidii doraad u baarteen, ay u baarteen, toos bay u baarteen. Soo dhawaada, waxaana caaqilka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarlamaanku maanta warqadii Xasan Sheekh Maxamuud qayb baa ansixisay, qaybina waa diiday. Waxaa meesha ka dhacay isqabqabsi iyo isku dhac iyo dagaallo iyo feer baa meesha ka dhacay holka baarlamaanka. Xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ku matela dowladda federaalka ee Soomaaliyana warqad bay soo saareen cad oo si toos ay u leeyihiin Jubbaland waa in doorashada qabsataa. Arrimaha iyo arrimo kaloo xasaasiya oo muuqaalka ku jira, warbixinada ku jira ayaan idinla socodsiin doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore, walaal, inaad muuqaalka like-na saadhi, sina share gelisid. Soo dhawaada. Arrimaha Xasan Sheekh baan ku hormaraya. Horta Xasan Sheekh haddaa dhegeysanayseen waa maanta wuxuu leeyahay Puntland horumarka ay ka gaadhay dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka qof iyo cod waa bogaadinayaa buu leeyahay. Wuu ku ololo ku samaynaya arrintan, laakiin wuxuu ilaawey inuu shalay lahaa Puntland waa burburaysaa, 24 saac way ku burburaysaa. Horta ilaawey qalbaddu nimay madowdahay, xaaraami qalbadda madoobeysay. Horta waa noocaas oo kale. Waxaan idinkula dardaarmayaa haddaa xaaraan cuntaan, xaaraanta iska ilaalisaan. Baashu qalbadii madoobaysaa. Qofku shalay wuxuu yidhi ma garto, mana xasuusto. Intiina badan Soomaalidu dad xalaala weeye oo xalaal quudata ah. Kan oo kalea ku jira marka oo suu xaaraan cunaayey wuxuusan lahayn, suu u laqaayey, qalbaddu madoobaatay. Ninkii shalay lahaa Puntland 24 sac way ku burburaysaa, doorasho qof iyo coda lagama samayn karo, lama qaban karo, waa la diiday, dadku waa inay dagaalamaan, ayaa maanta wuxuu ku leeyahay doorashada Puntland kudadashay mudan tahay, waana bogaadinayaa. Arrintaasi waxa ay daliil u tahay cad iyo mataqaanaa iyo cad, war cad iyo xaqiiqo sida dadka Soomaaliyeed ay ugu hungoobeen madaxdooda, isla markaana ayaan u haysan qof mas-uula oo madax ah oo hadalkiisu hadal laga qoro. Qofka madaxda hadalkiisaa la qoraa. Adduun weynaha madaxda waa on the record. Qofka wuxuu yidhaahdo maalin labaad ma ankiri karo. Haddii lagu qabsado yidha hadalkaas shala tirina, wuu iscasilaa, xilka uu iskaga tagaa, waa lagu qabsadaa. Kan laakiin yaa wax ku qabsanaya weeye. Waxbaan u sheegaynaa, waxbaan u sheegaynaa, wixii uu arkaya wuu daawanaya, khalaas, tiisuu iska wataa. Waa nin meel u caddahay, meelna ka madowdahay. Waa hagaag. Arrintan wuxuu ula jeedaa horta on the record, recordka Soomaaliya in qof iyo cod la qabto Siciidanay baa haystaa. Siciidanay sidaa u baandhayso baasna u leeyahay oo qorshihiisa u khalado, tashuush ugu furtid. Ninkaasu xiniinyaha iyo xoogga, muruq iyo maal wuxuu u gelinaya arrintaa. Siciidani baa doorasho qof iyo cod qabtay, adna qabo. Macnaha qorshihiisa on the record waaye, berri doorashada waa kaaga qaadi karaa buu leeyahay. Baabi iyo burburi adna qabo, ilaahu maa Banaadir keliya ka qabatid. Marka odaygii maanta afkaa ka xaday, wuu soo hambaliyeeyey isagoo Puntland u hambalyeynaya. Puntland, Xasanow, hambalyo iyo bogaadin midna kaagama baahna. Haddaa habaarto iyo haddaa ammaanto iyo haddii aad tiraahdo waa idin jeclahay iyo haddii aad tirahdo waa idin nabahayba, dadka reer Puntland kuma jecla. Dadka reer Puntland Xasan Sheikhu kuma jecla, kumana rabaan. Waxayna aaminsan yihiin tuug inaad tahay wax kastoo aad qabato. Waxaana on the record ah wixii shalay Aad lahayd Puntland 24 sac bay ku burburaysaa. Annaga hadalladaadu dhiirigelin bay noo yihiin. Hadal markaa Puntland ka tiraahdo dhiilo ah oo xun markaad tidhaahdo, waxay noo tahay dhiirigelin baan ka qaadaynaa. Haddii aad hadal wanaagsan soo tidhaahdana, dhiirigelin baan ka qaadaynaayo, falcelin baan kasoo samaynaynaa, oo waxaan kuu sheegaynaa inaanan ku jeclayn kuna doonayn, si ujeeddo gaaran hadalka aad ka leedahay. Kaaba fili mayno hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan inay Puntland aad ku tiraahdo oo ayna ka aqbasho, annagaan kaa yeelin. Qodobka ah halkaa ayaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee aan barnaamijka aan ku qaada dhigayno waxa waaye nimankii Khaatumo maanta waxay baarteen nimankii SSB miyaa la ohan jiray, Habar Jeclo oo ishubaysay, maadaama ciidamadii qaranku awooddoodii ay jabtay, ciidamadii qaranka Somaliland maadaama awooddoodii ay wiiqantay oo wiilashii shalay ay kala hareen doraad sanadkii hore ay kala hareen waxa laala waxay hub haysteen iyo waxay saanad haysteen iyo macakaararka codbixinta lagala haray. Nimankii Habar Jeclo baa is abaabulay, hub bay gateen, adugu tobaneeyo gaari. Waxay dhaheen Dhulbahantaan weerarayna. War Dhulbaante dagaal ay ku qaadaan qaranka o dhan bay diirteene, xoogaaga yararka ah yaan laydinka furan. Maanta dhowr gaari oo laga furtay waa arkaayey, meydad gabdha isku soo sawirayaan waa arkaayey, inkastoo aanan jeclayn oo aan raalli ka hayn in meydad kale isku sawiro. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Meydad gabdha isku soo sawireen baan arkaayey meel yaalla, laguma ku farxi mayno, laakiin waxaan leenahay qaniimadaa waa sugaynay. Horaana uga hadlay ninka la ohan jiray Boqor Buur Madow, wiilashii qaniimadda waa kaa sugayaan Dhulbahante waxay kuu fadhiya bannaankii. Alxamdulillah, maanta waa ka diiranay iyo shalayba qaniimad fiican baanu ka qabannay, intii la carareenna waa lagu raad joogaa. Qodobka ah halka ayaan kaga gudbayaa, wixii kasoo cusboonada waa idala socodsiin doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, hore waxaad u ogeedeen in labada aqal, baarlamaanka labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay go'aan ka gaareen arrimaha doorashooyinka Jubbaland, ayna ugu baaqeen madaxda Jubbaland in doorashadeeda dadban ay qabsato. Sidoo kale maanta waxaa dhacday in baarlamaanka labada aqal ee federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland ay warqad soo saareen wadajir ah, ayna ugu baaqeen in Jubbaland doorashadeeda ay qabsato. Waxaa sii kordhaysa taageerada iyo mataqaanaa jacaylka loo qabo iyo wanaagga laga doonayo sida ay Jubbaland doorashada u qabsan lahayd. Meel walba taageero iyo waxaa kaga imaanaya iyo hambalyooyin iyo mataqaanayay dhiirigelin ayaa waxay kaga imaanaysaa meel walba madaxda Jubbaland si ay doorashadeeda u qabsan lahayd. Sidoo kale waxaan halkan iyagana baaq uga dirayaa madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo cabsi ay ka baqayaan Xasan Sheekh Maxamuud doorashadooda u qabsan waayey. Waxaan idin leeyahay cabsida iska daayo, doorashadana qabsada. Iskoorkii annagaa jebinay, waana qabsanaynaa doorashada iyada Jubbaland haddaanu nahay. Sidaa haddaan doorashadeenna sharciga Jubbaland qaban waayan, adiga ku qaban maayo. Qabsada doorashadiina dadban, Xasan Sheekh Maxamuudna idinma faragelin karo. Naftu mar bay baxdaa, geesinimadu waa xoogaa yar cagaa lagu kusii hayso. Doorashadeena qabsada haddaa rag rag dhala tihiin weeye, haddaa caadaqaatayaal tihiinna waxa weeye caadaqaatayaal xununa ahaada oo kursiga hala idinka faramarursado. Waa caaqilkii oo barnaamij kooban maanta idinla socodsiinayey. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad share garaysaan, like-na saadhaan, meel walbaa naga daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.